Burcoy weligaa ha baqan. Annagu meeraysan mayno, markale kaa yeeli mayno. Muusew kaa yeeli mayno, Muusew kaa yeeli mayno. Annagu meeraysan mayno, markale kaa yeeli mayno. Waxa weeye shuruudii aabbaha ka weyn baa la yidhi, shuruudii aabbaha ka weyn. Haddaa laba sheekadiyo sharafta ku walaal tihiin, haddaa laba sheekada iyo sharafta ku walaal tihiin, intaa sheegooda degteen nafaa shiksi qura tihiin, shisheeyiya lagama dhigo.
Oo shacbigii karaamada lahaa ee maanta dhiiggiisa dastuurka iyo diintuba ay nasahday ilaalisay, in maanta si ciyaar ciyaar ah inta loo laayay ugu yaraan 100 qof oo dhaawac culus jira ay cisbitaallada jiifaan, 200 iyo in lamidi maanta ay jeelasha ku jiraan si xorriyad darra ah oo aan wax alla waxay ku xidhan yihiin iyo dadkaa wax lagu laayay aanay jirin. Madax dhaqameedadu markay arkeen xaaladdu halkay ku socotay iyo go-aanka xisbiyadu qaateen iyo xaaladda dadku.
Guud ahaanba Somaliland waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo gilgilay guud ahaan dalka Somaliland. Subaxnimadii saaka ama aroortii hore ayay xisbiyada mucaaradka waxa ay isku soo bax ay ku qabteen goobahooda, iyaga oo markaasi ku muujinaya dareenkooda ah in ay sameeyaan amaba ay tusiyaan dowladda ama xukuumadda hadda talada haysa, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, cududda iyaga ay leeyihiin iyo weliba in aysan diyaar u ahayn xilligan in la qabto waxa la yidhaahdo in xisbiye la diiwaan geliyo, balse ay doonayaan in doorashada xilligeedii la qabto. Haddii aan dib idiin celiyo, maalnimadii shalay ilaa iyo daraad waxa uu socday shir xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Markii ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka inay mudaharaadkaasi sameyn doonaan, ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu ka dalbaday mucaaradka inay kasoo qayb galaan shir isaga uu iclaamiyey, kaasi oo uu ugu magacdaray in ay kaga hadlaan kagana arrinsadaan qaabka ay mudaharaadka u qabanayaan. Balse waxaa ka ogolaaday xisbiyada mucaaradka, isla markaasina si toos ah ayay uga qayb galeen. Taasina waxaa la isku fahmay in doorashada in la qabto mudaharaadka aan dhehe, isla markaasina ay ku qabsadaan goobaha iyaga ay ku leeyihiin muxuu ahaa meelaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan ilaa iyo lix meel baa mataqana la carabaabay oo ugu weyneed Hargeysa, Burco, Boorama iyo weliba gobolka aan dhahe Burco iyo Sool iyo Sanaag, oo iyagana mataqaana ay ka sheegeen dhowr meel. Saas daraaddeed, iyadoo tii la ogyahay, ayay waxay la soo baxeen xisbiyada mucaaradka fikrad ama kaarta cusub oo ay kaga faa'iideysteen mudaharaadkii in badanta loo diidanaa. Way ka ogolaadeen xukuumadda oo waxay dhaheen goobahanaga ayaan ku qabsan doonaa. Saaka markii ay goobahaasi ay ku qabsadeen, isla markaasina ay khudbeeyeen kadib, waxaa isla markiiba karaaraha goostay mudaharaad xooggan oo ay sameeyeen shacabka Somaliland. Dhammaan waxa ay ku dhawaaqayeen "Ha dhaco keligii taliyaha, dictatorku ha dhaco" ayay mataqaana ku dhawaaqayeen. Waxaa kale oo ay yeerinayeen siiriga ama waxa loo yaqaana frimbiga ee dadka qaarna u yaqaanaan koonfur markaan ka hadalno ayay ku dhawaaqayeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaan arkaynay isaga oo afuufaya seeriga, isla markaasina ku dhawaaqayo oo leh "Dictatorku ha dhaco." Taasi waxa ay sababtay in dhaawacyo waaweyn ay soo gaaraan dad badan oo shacaba. Laba wiil oo aqoon-yahano ahaa ayaa meeshaasi ku dhintay, oo galabta u dambeysay mid ka mid ah la keenay meydkiisa ee magaalada Burco, isaga oo ku dhintay Sheekh, isla markaasina hadda ku sugan ama la doonaya maalinta beri ah in lagu aaso magaalada Burco. Haddaba waxaa hadlay xisbiyada mucaaradka, labadu waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in mudaharaadkan uusan joogsan doon. Muuse Biixi waxay dhaheen ha ka soo baxo daarta, dooni mayno Muuse Biixi ayay ku dhawaaqayeen. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in marna aysan ogolaan doonin in Muuse Biixi dalka uu kasii taliyo. Saas daraaddeed waxay labada xisbiba ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan dowlad wadaag ah, taasi oo laga soo qeybgelinayo guud ahaan Somaliland, ay si wadajir ah ay u wada fadhiisan doonaan. Sidoo kale Ciro ayaa isagan waxa uu ku dhawaaqay inay sameynayaan dowlad kumeel gaar ah. Dhaawacyo fara badan oo ilaa afartameeyo gaarayo, kaasi oo soo kala gaaray ciidamada iyo weliba shacabka ayaa jiray, laakiinse dhimashadana labadaas qof ayaa lasoo sheegay, inkasta oo ay jiri karaan dhimasho kale oo hadda aan lasoo sheegin.
Iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso ayaa xukuumaddu waxaa ku ciiray amaba ku adkaaday inay xakamayso dibadbaxayaashii. Waxa ay ku dhawaaqeen haddana xisbiyada mucaaradka inay sii wadi doonaan mudaharaadka ay horeyba ay u wadeen, ayna marna u joojin doonin waxa ay ugu yeereen keligitaliska Muuse Biixi. Haddaba sidoo kale waxaa isagana habeenimada caawa mar kale isna hadlay boqorka guud, Boqor Burhaan, boqorka guud, Boqor Buurmadow aan dhehe, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan imaanayaa magaalada Hargeysa maalinta berri ah, aniga iyo weli wafdi aan hogaaminayo, isla markaasina waxaan ku qaban doonaa halkaasi xukuumad wadaag ah ayaan kusoo dhisi doonaa." Su-aalo badan oo la weydiiyey boqorka ayaa, Boqor Buurmadow weye, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland godka hadda ay ku socoto in badan uu dhahay yaan kala talinay kalana hadalnay Muuse Biixi oo niri Somaliland innaga ayaa soo badbaadinay, god ha ku ridin, laakiin hadda maanta meel aan waxyaaba laga soo qaban karin ayay mataqaanaa ayay gaartay. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: "Maalinta berri ah waan imanayaa, waxaana dhisi doonaa dowlad wadaag ah, taasi oo ay dhisi doonaan boqorada, Boqor Buurmadow iyo weliba salaadiinta kale ee culummada iyo weliba xisbiyada mucaaradka." Waase iyaga ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa jiray beesha caalamka in iyadana ay galabta ay soo gaareen magaalada Hargeysa. Maalimadii shalay iyadana wafdi ka socda dalka Mareykanka ayaa Hargeysa soo gaaray, kuwaasi oo indha-indhaynaya amaba diidanaa in mudaharaadkaasi in la qabto, laakiin xukuumaddu way ku adkaysanaysaa ilaa iyo hadda in ay arrintaasi sida hadda ay ku waajahday oo ah in si toos ah xabad nool nool in shacabka lala dhaco. Dabagale oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland booliska ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay mudaharaadka ay ka hortegi doonaan, isla markaasina dadka shacabka ee maskaxda laga siray inay tillaabo adag inay ka qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax mas-uuliyiin ah oo dhibaato ay kusoo gaartay, markii laga reebo 40 iyo dhowr qof oo shacab iyo ciidan iskugu jira oo ay soo gaartay. Ciidamada booliska ayaa waxaa la arkayay inay shacabka u adeegsanayeen rasaas nool nool, taasi oo ay la dhacayeen kuna noqotay wejigabax. Waayo Maxamed Abiib, xildhibaanka laga soo hordooto Ruqi, oo mar uu hadlayey ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha Somtel iyo weliba shirkadda kale iyadana Somtel iyo ayat muxuaha Somtel iyo shirkadda kale ma xasuusta magaceede, ayaa waxa uu yiri labadaasi shirkadood mudaharaadka kadib ama markaan soo dhisno xukuumad wadaag tilaaba ayaan ka qaadi doonaa, asagoo oola jeeday internetkii maanta hawada laga saaray Somaliland ee la damiyey teleefanada ayuu ku eedeynayay. Wuxuu yidhi waxa ay galeen dembi qaran ayay galeen, saas daraaddeed waan la tiigsan doonaa maxkamad kana yeeli mayno. Waayo waxaa la doonayay eronimadii maanta markii mudaharaadka uu bilowday in si toosa dadka ay u tabiyaan oo si toosa loo daawado, laakiin shirkadahaasi waxa ay sameeyeen ama xukuumadda ku cadaadisay inay hawada isgaarsiinta ay ka saarto, sidaasina ay mudaharaadyadii inay ku xakameeyaan isku dayeen, laakiin markii dambena ay shirkadihii dib u fasaxeen adeegii bulshada oo ay u hayeen. Taasina waa xildhibaanku waxa uu ku andacoonayey ama uu ku qayliyay. Haddii aan tagno dalka Kenya, waxaa socoto doorasho. Doorashadaasina waxaa ku tartamayey labada xisbi ee kale ah UDA iyo weliba Azimio. Xisbiyada weliba labada nin ee lakala yiraahdo, ninka la yiraahdo Ruto iyo ninka la yiraahdo Odinga, Raila Odinga ayaa ku tartamayey. Doorashadu way adkaatay, codbixintii waa ay soo dhammaatay, codtirintii ayaa socotay habeennimadii xalay ilaa iyo xilligan hadda aan idinla hadlayo. Labada mas-uul ee ku tartamaya madaxtinimada dalka ayaa aad iskugu dhow natiijada soo baxayso, inkasta oo marba mid hormarayo, haddana waxaa arkaysaa intii la doonayay in lagu raayo in ay soo isla soo dhaaftay. Waayo waxaa la doonayaa qofka madaxweynaha noqonayo in 51% inuu haysto codbixinta guud, ha midka ku xigana uu imaan karo ama ka hooseyn karo, laakiin ugu badnaan inuu imaado la rabo 49%. Laakiin hadda way isla soo dardareen oo waxay isla gelayaan 50% ayay labaduba isla soo gaarayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa in laga yaabo in doorashadan mar kale dib loogu celiyo. Mar uu hadlayey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya, Wafula Chebukati, waxa uu sheegay in warbaahinta qaar ay tabinayaan natiijo khaldan, taasi oo ay dadka ku marin habaabinayaan. Waayo waxaad arkaysaa warbaahinta qaar inay sameynayeen natiijooyin kala duwan inay kala tabinayeen, ninba beeshiisa ayuu u xaglinayay oo natiijo gaar ah ayuu u tirinayay. Laakiin guddoomiyaha waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka in iyaga ay hayaan tirada rasmiga ah, isla markaasina aysan wax shacab ah aysan usoo bandhigin weli, iyagana ay ku dhawaaqi doonaan. Laakiin natiijadan laga tirinayo TV-yada iyo meelaha kale lagu wado in iyaga marna Aysan khusaynin. Haddii aan aadna dhankaasi North Eastern, waxaa soo galay barasaabkii hore ee Garissa County, ee ninka la yihahdo Nadiif Jaamac ayaa ku guuleystay. Isla markaasina ninkii la tartamayey Ali Bunow Qorone ayaa u tahniyadeeyey oo yiri: "Si fiican ayuu iila soo shaqeeyey, wax dhibaatana iima geysan 5-tii sana ee aniga aan xukumay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa in shacabka reer Garissa in ay ninkan si fiican ay ula shaqeeyaan." Waa barasaabka hore ee magaalada Garissa. Sidoo kale waxaa isagana kusoo baxay Aadan Barre Ducaale oo isagana kasoo baxay Garissa Township ama gudaha Garissa laga soo doortay, isaga oo ku guuleystay markiisii afraad. Waxaa kale oo isagana soo galay oo mar kale isagana xubintii ceshaday kursiga Faarax Macalin Dawaara oo kasoo galay Dhadhaab. Waxaa kale oo isna soo galay Maxamed Cadow oo ka tirsanaa BBC da iyo Al Jazeera, oo ah kursi aada loogu loolamayey, dadka Soomaalida indhaha ku eegayeen, maadaama wariyahaasi uu aqoon-yahan yahay, nin da-yar oo wax badan kasoo qabtay dalka Kenya iyo dadka Soomaalida uu ahaa. Haddana waxaa aada looga dhorsugayay guushiisa, laakiin waxaa soo baxday gelinkii dambe ee maanta in kursigaasi uu hantay uuna ku guuleystay. Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo baxay kursiga isagana ee Kamakunji, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto. Habeenimada caawa waxaa socday dabaaldegyo aada u xoogan oo Yuusuf Xasan uu dhigayey, isaga oo markiisi afraad isagana kursiga ku guuleystay. Guulo badan ayaa kasoo yeerayo gobolka North Eastern ee Soomaalidu ay degto, laakiin waxa ugu daran waa madaxweynenimada. Iyadana wararka anaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Ilaa iyo hadda wax lagu kala baxay ma ay jirto.